Waxaa la leeyahay ninkii Pep Guardiola ah markii ay ku dhacayeen luus ay ku dhacaysaa lu leeyahay ugu yaraan 9 miya adiga, ugu yaraan adiga ay ku dhacday 8 miya ilaa iyo 9 miya ay luus ku dhacaysaa la leeyahay. Odayga buuq iyo problem family ayaa ku furnaay ayaa la leeyahay. Xogtaas ayaan soo helay, asxaabteeda qaaliga. Waxaa la leeyahay xaaskiisa adiga odayga intuu shaxda City degaayo, xaaskiiaba shax kale loo degaa la leeyahay. Xaaskiisa aa la leeyahay odayga habeenkii meesha shaxda oo ku dhigaayo meeshuu ku hurdi jiraa la leeyahay. Xaaskiisana iyaar kale shax u dejiyahay. Odayga meeshuu macnaha markuu isxagxagay aa ujeed guldar keliya ma ah, garoonkii kale gurigiina iyaar kale aa ku cayaar. Garoonka gurigiisa 4-4-2 lagu dheelayo oday intuu City macnaha xal isdhahayo asigaa la xalay. Abuu haddii gurigeeda adeecid yaar imahay, yaar aa imaahay, wuxuu taagan anaa xalihayo. Pep shaxda City oo siimaan sax shax ka duwan ayaa la siiyaa laleeyahay xaaskiisa. Majaridan ayaa soo qaadat, waxay taagantahay problem family ayaa ku furnaay buuqaas iyo waxaas. Kolle adiga xaaskiisa ayaa adiga wiil adiga 30 jir ee miya adiga aabu dib maraa laleeyahay. Waxaa ogaataa odayga markuu isxagxagahayo horar uu iska dhigaya ujeed odayga waaba la oday gaadan uu ahay. Odayga soo fadhiga u fadhiyo shax u dhigaayo qolka jiifka gabadh 4-4-2 la lilay. Odayga aniga wax lay arkayn, oday isxagahay lay arkayn ilaan problemka meel kale oo ka jiri, problemka meel kale oo ka jiri. Odayga iqaab kale meel kale iqaab kale ka haysatay. Odayga wuxuu isku cunaya garway. Waa idin salaam.